Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkan Qays. Walaalayaal, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago arrinta ku saabsan Axmed Biif, Sheekh Axmed Kheyr. Arrintaasi oo ah Axmed Biif oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, magaalada barakeysan Maka Almukarama, asagoo halkaasi u joogo cimradiisa. Dhibaatooyin badan ayaa looga soo sheegay dhinaca dalka ama hooyadiisa. Adeerkiis ayuu dhibaatooyin fara badan ka tabanayay. Arrimahaasi ayaa runtii cirka isku shareeray labada maalmood lasoo dhaafay, kadib markii muuqaal kale laga soo duubay hooyadiis, muuqaalkaasi oo lagu tilmaamay inuu adeerkiis ama hooyadiis ninka qabay hooyadiis garaacaya ama dilaayay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago Axmed Biif hadaladiisa ugu dambeysay wuxuu ka yiri kadib marka la faafiyey muuqaal lagu tilmaamay inuu adeerkiis hooyadiis garaacayo ama dilaayo. Iyo waxaa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago arrin cajiib ah oo ay sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan ugu hormaro muuqaalka ugu dambeeyey oo laga soo duubay hooyadiis, muuqaalkaasi oo lagu tilmaamay in Axmed Biif adeerkiis ama hooyadiis ninkii qabay dilaayay hooyadiis. Odayga adeerkiis oo qabay hooyadiis asaga laftarkiis ma ahan qof kheyr qabo, hase ahaatee dulmi ma wanaagsano. Odaygan waxaa la sheegay inuu indhoolo yahay ama indhaha wax ka arkeenin. Muuqaalka lagu tilmaamay inuu hooyadiisa dilaayay ama gacan ku qaaday, waxaad ogaatiin odaygan indhaha wax kama arko. Bal marka ugu horeyso, inta la gaarin muuqaalka lagu tilmaamay inuu maamada dilaayo, aan wada daawano muuqaalkan qeybta ka horeysay intuu maamada gacanta ku qaadin. Bal ila daawada.
Ayaaba ataxaan soo maray. Annaga hadda waa u dul qaadan karnaa. Waxaan waa adduun laga xigaayo oo marti lagu yahay. Hooye, almuhiimadii aan ka soo qabanayaa. Anigu waxaan u baahanahay wiilkiiga maskaxda loogu jiro iyo guri hooy ahoo haddaan dhinto liigu aaso, haddii dhintona maaragta la iseexiyo oo maaragtay qaatimo baan ahay.
Cunug yar ayaa dhinaciisa midig taagan. Maamadu way hadlaysay, muuqaal ayaa laga duubayay. Markaas ilmaha wuxuu ku leeyahay, "Ish, aamusa, aamusa," ayuu ku leeyahay. Kadib waa muuqaalka la sheegay inuu maamada dilay. Bal aan isla daawano qeybtaas.
Aaso, haddii dhintona maaragta la iseexiyo oo maaragtay qaatimo baan ahay. Qaatimadayda, ducadayda waad xambaarsatay, haddana waa kuu badinayaa ducada. Kheyr baad ku helaysaa, Maki iyo Madiino la dhawaafay baad noqonaysaa. Anigu Baydhabaan guri ku rabaa. Gurigaas inaad ii habayso ood ii hagaajiso oo si hanaan aad iigu dhisto oo ducadayda taasaa ka dhiman. Haddana waxaan ku leeyahay, baaligayga baa tahay, aniga wadnahaygaad ku taashaa, qofkuu gafaysana ma ihi. Hooyadii ku dhashay oo macaanad baan ahay. Hooya, Diinsoor waad iigu imaaday. Wax adiga aad sheegaysoo dhanna waa wax dhacay. Wax dhacayna gadaal looma raaco, say ku noqotayna lama dhaho. Hooyo macaan, hadda waxaan rabaa aniga ducadayda, wixii anigu ergeyga ah oo aad ku xumaatayna ku raalli ahaa. 114-ta ayadka Qur-aanka sabeenkaaga xiray. Hooyo macaan, meel aad joogtaba ku naalow oo ku noolow oo nimco ku hel. Waxaa dhashayna baari Allah kaaga dhiga, muslimkana hooyo aabba Allah kaaga dhiga. Haa, haddaad waxa ii heli karin walaalahay.
Gaalka dil gartiisa si ayaa la yidhi. Odaygan ma ahan saan hore idiin sheegay oday kheyr qabo, wax fiican kamana maqlin. Hase ahaatee muuqaal kale hadduu jiro taasi kuma darin. Muuqaalka lagu tilmaamay inuu maamada dilay hadduu yahay muuqaalkan, halkan dil kama muuqdo. Marka ugu horreyso ilmaha aamus ayuu ku yidhi. Haddana maamada wuxuu ku leeyahay hadalka soo gaabi. Waad maqlayseen, wuu u dhawaanayaa, juguu siinayaa, wuxuu leeyahay hadalka soo gaabi. Kadibna markay maamada iska sii hadashay wuxuu yidhi aamus, aamus, bes bes camal ayuu ku yidhi. Haddana waa qof indhaha wax ka arkeynin. Qiyaasta intuu qofka ka jiro laga yaabaa inuusan garanaynin, qiyaas ahaan uun saan iska leeyahay. Hase ahaatee waxa colaad ah ama dil ah ama buuqa meesha kama jiraan. Muuqaal ayaa laga duubayay. Odaygaas aad ujeedin si wanaagsan ayuu u hadlay. Axmed Biif ayuu raalli geliyey, wuu usoo duceeyey, dhacdada dhacday iyo wixii lasoo dhaafay ayuu ka hadlay. Waxa xumaan ah meesha kama muuqdaan. Sax way jiraan, maamada laftirkeed ayaa sheegtay, Axmed Biif ayaa sheegay Inuu oday dhib badan iska yahay oo maamada dhibaateyn jiray oo runtii wax fiican laga sheegin, taasi waan ognahay. Laakiin muuqaalkan aan u jeedno dil ma ahan, ani dil uma jeedo. Aakhiro waxbaa la isweydiinayaa. In maanta waxa dhicin laga sheego waa laga fiican yahay. Muuqaalka markuu hawada gala kadib waxaa xabsi la dhigay ama dowladda Koonfur Galbeed xabsi dhigtay odayga Axmed Biif adeerkiis, ninka kaamirada ka duubay iyo kuwa social mediaha soo geliyay. Dhammaantood xabsi ayaa la dhigay. Inta la xiray iyo inta la xiri doono iyo sababaha loo xiray waxaa faahfaahin doono wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Elyaas Cali Nuur Cali. Daawasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa idin salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Salaantaas kadib, videogan waxaan ugu talagalay aan maaragtay aan rabaa in oo saaxiibkayna ama walaalkayna Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Khayr, oo horeyna loo kasi jiray Axmed Biif, walaalkayna dhacday ama dhibaato ku dhacday ama dhib loo geystay ayuu ku saabsan yahay videogan, in maaragtay aan ka caddeeyo halkan dhacdooyinkaas say u dhaceen iyo maaragtay wixii aan ka qabanay. Haddii aan nahay mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed oo ugu weyn yahay madaxweyneheyna sharafta leh Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marnaba raalli kuma nihin in maaragtay qof muslim ah la dhibaateeyo, qof maaragtay walaal ah dhib loo geysto, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in lagu cayaaro. Cid ogolaanaysa ma jirto. Madaxweyneheyna ugu sareeyo mana aqbalayo, raallina kama naqanayo. Saas darteedii marka walaalkayna Axmed wuxuu naga codsaday oo maaragtay uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuu ka codsaday wasiirka cadaaladda, anigoo ah wasiirka warfaafinta, mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed, in ma aragtay maaragtay dhibkii loo geystay dadkii u geysteen in maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Marka waxaan rabaa marka in halkan aan ku caddeeyo, xukuumatan wa shacban, reer Koonfur Galbeedna raalli kuma aha in qof cirdigiis iyo sharaftiis iyo karaamadiis lagu cayaaro. Qof Soomaaliyeed in maaragtay dhib loo geysto annaga raalli kama nihin. Dadkii geystay marka waxaan halkan ku caddaynayaa, xalay waxay ku baryeen maaragtay xabsiga, saldhigga ayaa la geeyey, guryadooda laga soo qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, adeerkii oo maamada garaacayay asigna waa lasoo qabtay. Wiilkii kaleed oo maaragtay la yidhahdo Abdiqani Maxamed Mukhtaar ayaa la yidhahdaa, asigna videoga maaragtay dadku usoo wacay oo keenay, asigna waa lasoo qabtay. Labadoodaba way xiran yihiin. Koonfur Galbeed tallaabo sharciyay ka qaaday. Maaragtay saaxiibadayda booliiska aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Reer Koonfur Galbeed macal booliiskoodii, ciidamada maaragtay iyo dowladdoodii raalli kama naqanayaan in qof muslim ah cirdigiis iyo sharaftiis lagu cayaaro. Dhib ayaa loo geystay qofkaas walaalkayna ah. Markuu uu codsanayay abtinimo, wax ku codsanayay abtinimada ka soko, annaga qofka abti haddaan u nahay iyo haddaanan u ahaynba, cidnama kama aqbalayno qof in maaragtay deegaanadan qof asigoo joogo in dad uu ka dhibaateeyo, dhibaato u geysto, raalli kuma naqanayno. Maxaa yeeley haddii raalli aad ka naqatid, waxaa weeyaan adigna dhaalimiinta ayaad ka mid tahay. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman. Qofka hadduu dhaalim yahay, ummadda waa in laga qabto. Diinta Islaamka ayaana amraysa, marka soomaalinimada ayaana amrayso, diinteyna ayaana amrayso in qofkii dhibaato loo geysto in wax laga qabto. Ciidamada marka booliiska aaday u mahadsan yihiin, taliyaasha aaday u mahadsan yihiin, Taliya Amiin iyo Taliya Dugudow aaday u mahadsan yihiin. Dadkay soo qabteen, xabsiga la geeyey, way ku mahadsan yihiin. Waxaa kale noo dhiman dadkii soo duubay TV-gii ama maaragtay page-kii lagu baahiyey arrintaasi oo ay ahaayeen ayagana Gaarsiya TV, ayagana maaragtay Cabdimajiid wiil la yidhaahda ayaa asigana mas-uul ka ah. Waa la hadlay, asigana saldhigga hadda inuu taga ayaan maaragtay telefonka aan u garaacay, aan telefonkiis markii la isiiyey saldhigga lagaa rabaan dhahay. Marka dadkaas dhan waa lala xisaabtami doonaa.
Kaasi waa wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Biif. Runtii waa la dhibaateeyey, cibaado ayuu u joogay, cibaado ayaa loo diiday, hurdo ayaa loo diiday. Runtii aada iyo aad baa loo murjiyey. Waa wax aada iyo aada laga xumaado. Bal waraysigan kooban aan isla dhageysano.
Walaalkay, horta dareenkaas waa igu duwan yahay, dareen aad u qurux badan oo fiican oo damqasho leh.
Runtii Koonfur Galbeed, madaxweynaha, Madaxweyne Lafta Gareen iyo dhammaan wasiiradii, saaxiibka Elyaas iyo wasiirkii cadaaladda, dhammaan way ka wada jawaabeen codsigaygii abtiyaday. Abtiyaday aad bay u sharfan yihiin. Abtiyaday waan uga mahad celinayaa. Weliba wuxuu isoo wacay Ilyaas salaada makhrib iyo cisha dhexdoodii buu isoo wacay. Qalbigaygu markaasuu aad u degay. Xalay aad baan u seexday. Waxaan dareemay runtii mudcanyo jirkayga in laga saaray. Waxa weeyaan, waa dareemi kartaa, hooyaday baan la hadlay. Qofkii ugu horreeyey ii sheegtay in la taxaabayna hooyay ba ahayd iyo yar walaalkay ah ayaa ii sheegay. Marka aad iyo aad bay hooyaday u faraxsan tahay. Dhammaantaya waa wada faraxsannahay. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan cadaalad helay, weliba wakti kooban ay reertigay iiga soo jawaabeen.
Waayahay, dabcan cadaaladda iyo dowladda Koonfur Galbeed waxa ay samaysay wanaagga waxaan rabaa inaan wakti siino, maxaa yeelay inta badan saxaafaddu markii dadku dhibaato ay geystaan oo keliya ama wax kale ay dhacaan unbay saxaafaddu buunbuunisaa, laakiin markii dadkii dhibaatada ay haysatay dhibkii laga qaado, cadaaladii iyo dowladdii iyo nidaamkii u shaqeeyo, inta badan sooma bandhigno. Lakin waxaan rabnaa inaan arrintaas si fiican usoo bandhigno. Hooyo waxay xalay ku faraxsanayd markii odaygii laga kaxeeyey ee culayskii laga dulqaaday. Adiga dareenkaaga suu ahaa, Axmed aan hooyo ka sokow?
Wallahi saaxiibkayow, dareenkaygu aad buu u fiicnaa, dareenkaygu aad buu u fiicnaa, leannahu maxaa yeelay waad garan karaysaa hooyo xoogaa la dhibaataynayo oo sidaas maaragta la samaynayo. Marka dhammaan reer abtigay dee aad bay uga wada xumaayeen. Reer abtigay runtii waxa kan waa labada qof keliya, laakiin inta ma garanaysaaye caqliga u saaxiibka ah oo dee runtii garanaysay ama xaaladan dambe oo xataa Ilaahay ka soo daahiriyey ninkii ahaa waxaan geystay oo waxaan isku xirayey oo sheekada xumaynayey, ninkii in la soo qabtay oo Ilaahayba soo qabtay, xataa Ilaahay ka yeersiiyey anaa hawshaas sameeyey oo dembigii uu ku caddaaday. Runtii reer abtigay aad bay uga wada naxeen, way ka naxeen, way ka qiiroodeen dal iyo dibadba. Marka waxa weeye runtii reer abtigay waan u mahad celinayaa, sharaf bay leeyihiin. Waxaasina waa wax ay ku kooban keliya adeerkay iyo ninkaasi hawsha maaragtay samaynayay ayay ku kooban yihiin, iyaguna beri bay ka yihiin. Marka laamaha ammaanka, runtii taliyayaasha cadaaladda ii marsiiyey arrinkaas, aad baan maaragtay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Abtiyaasheena waa ku faraxsanahay. Dee mar walbana Soomaalidu ma kala go'i karto, dadku dad baa isu dhexeeya. Marka waxa weeye anigu aad baan maaragta u faraxsanahay. Mideeda kale, teeda kale, waxaan u sheegayaa saxaafadda in hadalka siyaabo kale loo dhiga maaha. Reer abtigeena waxaan shaqa kuma leh, dhaqanna iyaga laftigoodu dhaqankooda maaha. Waxa weeye waa dadkaas keliya, dad kooban unbay ku kooban tahay, magarad. Marka runtii waan beri yeelaya aniga laftigaygu, qof walba oo damiir leh oo Soomaali ah waxaasi wuxuu samayn karayo maaha. Marka anigu runtii waa faraxsanahay. Xataa waxaan weeye waa hadda galabtay si fiican baan u tukaday, xalay salaadii fajarkii si fiican baan u tukaday, duhurkii si fiican baan u tukaday. Waxa weeye maasha Allah, ma garata, dareenkayga lama soo koobi karayo. Reer abtigay waa sharaf badan yihiin, waa dad sharaf leh. Waxaas iyagaa sameeyey, haddeer now iyagaa ka soo jawaabay. Waxay ka soo jawaabeen muddo kooban ayay kaga soo jawaabeen, horeyna waa ay la wadeen hawsha. Marka waxa weeye in yar dee dadka looma naco, loomana ijaafeeyo. Marka saxaafadda waxaan u sheegayaa walaalahay in hawshaasi layska daayo, in hawshaasi aan la buunbuunin. Walaalayaalow, duca haddaa rabtaan, duca haddaa rabtaan, duco kale haddaad rabtaan, ha buunbuuninina, ka daaya buunbuuninta, sidaasa ka daaya. Waxa weeyaan waa hooyaday, waa ma garanaysaa, waad garanaysaan, qof walba hooyadiis ma jeclaa in saxaafadda lagu wadwado oo hawsheeda 24-ka saac laga sheekeeyo, ma jecla. Qof walba hooyadaa ka soo qaad. Marka saxafiyiinta waxaan u sheegayaa, dee qofkii hooyaday maaragtay dhaliilaya waa qof hooyadiis dhaliilay wey, qof hooyadiis dhaliilay wey. Intaa marka waxaan codsanayaa inay ka saaraan oo iska daayaan hadalka badan. Khalaas, dowladdii baa soo afjartay xaaladda, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gebigeedaba soo gebagabeeyey. Rabbi baan uga mahad celinayaa, bacd Allah na waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasiirada, saaxiibka Elyaas iyo dhammaan wasiirada kale iyo taliyayaasha reer Koonfur Galbeed ee abtiyaashay ah.
runtii ka damqaday waxaas la sameeyey, runtiina sharciga ayuu cadaaladda ii hor keenay dadkii waxaa sameeyey. Anigu wax allaale waxaan ka qabaa ma jirto, wax allaale iyo waxaan ka qabaa, wax allaale iyo waxaan ka qabaa ma jirto. Qalbigaygu waa fiican yahay. Waxa weeyaan waan cafinayaa, Ilaahay dartii baana u cafinayaa, ma garat? Ilaahay dartiis baan u cafinayaa, dhammaanba waan cafinayaa, dhammaanba waan cafinayaa, leannahu waxa weeye qofku de Ilaahay baa subxaanahu watacaala waxa kan adeerkay wey, Ilaahay baa iskaaya baday, laakiin Ilaahay dartii baan u cafinayaa. Anigu waxa weeye inaan cafiska mar walba aan badsanno waa wax innaga noo fiican. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, waa soo gelaysaa. Waxa weeye Ramadaankii baa insha Allahu la gelayaa. Waxaan insha Allahu samayn doonaa, waan cafinayaa insha Allahu. Haddeer niyadaydana waa kusoo dhacsanayd inaan iska cafiyo. De waan xishooday markii hore, ciilkaa iga batay, bini aadan baan ahay, waan qiiroon karaa, laakiin ilaa iyo xad aniga laftigayga inay ila gudubto maahan. Insha Allahu tacaala aniga dhankayga waan ka fasaxay, dhankayga waan cafiyey, Ilaahay dartii baan u cafiyey, ma garat?
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Biif oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waa walaalkan Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.